Waxaan ganacsadii noo soo bandhigeen qiimihii ama wejigii koowaad dhaqaalihii lagu qiimeeyey inay 20 milyan oo ka mid a akoon ku jirto, in la sameeyey kambanigii hoggaami lahaa ama saldhigga u ahaa maalgashiga dekedda Hobyo.
Guul, guushii ugu weyneeda saaka idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa farxaddii ugu weyneed dadka igu qalbiga ah oo walaalaha ah oo jecel horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa maqlayseen Madaxweyne Cabdikaariye, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dekedii Hobyo la daah furay. Nin walba wuxuu wadu sheegay ganacsatadii Soomaaliyeed oo hameen dhoweed aa qaaraa ku jira. Weliba waxaa ku jira niman u shaqeeya khawaariijta, ha isqariyeen hadday rabaan, laakiin anugu aqoonaan u leeyahay. 20 milyan oo dollar ayay soo bandhigeen oo gacanta ku hayaan, akoon ku jirta oo dekedda lagu bilaabayo. Waxaa jirta oo kale lacag kale oo Turkiga uu ku deeqay oo aan la shaacin oo ayada ka tiro badan. Dekeddii xargaha loo jarayaa, nin walbaba share ku yaacaya. War ii share garee, war barnaamijkan maanta qol walba geliyey. War aawa dadkaygii WhatsApp gruubyada lahaa oo gruubyada lahaa oo pages-ka lahaa? Waa codsi iga hor wareeg. Maanta reer Galmudug deked ma dhisan karaan, waa mooryaan, waxba ma qabsan karaan, waa eber. Halkaasay maanta iga haraysa aniga. Injineeradii waa socdaan, Turkiga waa socdaa, waxaa socda wax walba oo wax dhisi lahayaa socda, laga soo tegi maayo. Nin walboo siyaasiya 20 boos waxaa la gorgorinayay. Qofkii raba dhulkaasaa ii dambeeyay, ii kaadi bay mar kalean uga hadlayaa. Dekedii Hobyo xargahay goosatay, waa la dhisay. Qoladii lacagta mashruuca ku bixin jirtay oo dekeddu inaysa furnaan la furin ka shaqayn jirtay aa dagaal gashay. Sheegi maayo magacooda, laakiin adinku ila fahma. Dagaalay galeen, qartab ayakaas ku dhacay, way naga mashquuleen. Baroonigan ka hoos qaadana penalty-gii awalba rigooru noo yaalla, rigooradiina waa dhalinay. Dekadiina xargahay goosatay. Haddana sidaa wada ogtihiin, dekadu way shaqaysaa. Waxaa ku soo xirta baabuurta Galmudug oo dhan oo yaryarkaa oo dhan laga soo dejiyaa, raashinkaa laga soo dejiyaa, badeecooyinkaa laga soo dejiyaa. Dekadu way shaqaysaa, laakiin waxaa loo samaynayaa qaab international ay ku soo xiran karaan shan markab, afar markab, lix markab aa loo samaynayaa oo ay isgarab geli karaan sida dekadaha caalamiga ah oo kale. Dekadii injineeradeedii wixiida dhammaan, naqshadeeda, dhulalkeedii waa la soo bandhiga. Nin walbana waa meesha wuu tegey oo ka mid ahaa Galmudug. Wax alla wixii xildhibaan federaalka ahaa oo Galmudug ahaa waa tageen kulligood, xabad kama dhimanayn. 11-kii qabiilba xildhibaanadooda bartay joogeen. Dekedda ha u malayn inay reer Galmudug keliya dhisanayaan oo qabiilka la yidhaahda Galmudug oo 11-ka qabiil ay dhisanayan. Ha u malayn, Hawiyo dhanaan dhisanaya. Bal warkaas caaw meel igu qor. Xawaadlaa ku jira share-ka ganacsiga, waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo, waxaa ku jira Leelkasaa ku jira, Leelkasaana dhihina Jajeelaa ku jira, waxaa ku jira nimankan la yidhaahdo isha Gaaljecela ku jira, Baadacaddaa ku jira. Qolo walba oo Hawiyaa oo dhankan iyo Boosaaso ku xirneed oo dhan aa share ka bixsatay. Haddaa loo yaabaa nimankii reer Boosaaso oo annaka maarata dekadooda ku xirnayn, looma yaabay calafkooday cunayaan. Walaalaheen ha noolaadeen, wax badanaan ku xirnay, waa mahadsantiin intaan ku xirnay. Haddana waan kusii xirnaan doonaa dekedaan intay dhismayso. Walaalaheenaana tihiin, amaalna waa idiin haynaa, wanaagna waa idiin haynaa, meelna ma kala jirna, Soomaaliya islanaa. Markii laga soo tago sheekooyinka beenta ah oo baraha bulshada yaacaya, dad walaalaha wada dhashaana. Majeerteenow noolaada, iyo Soomaalida halkaas deganow noolaada, gobaad tihiin, laakiin kastamkiina kastam kalaan ka ag furna. Saakay adinkaa yaqaana saa yeeli lahaydeen. Deked weyn oo naasa weyn la yidhaahdo Galmudug oo inka xadaarad badan oo weliba oo dhib badan oo maaragtay Soomaali oo dhan xataa xadaaradeeda la ogyahay. Calooshii Soomaaliyana waa ku jirnaa hadda ogow. Jeerteerow, caloosha Soomaaliya, qofka bini'aadamka caloosha meesha uga taallo ayaa Soomaaliya Galmudug uga taalla. Barta Galmudug la yidhaahdo waa caloosha Soomaaliya. Qofka qaarkan hore iyo sinahan dambe waxba ma taran, calooshaa muhiima wax galaan. Bartaasaan ku jirnaa, centerkiaan ku jirnaa. Adinkana wixii idiin soo gudbaa xukunaa, Xamar wixii u gudbana waa xukunaa. Bartaasaan fadhinaa, waa aan ka nasiib badanaa barta deegaanka uu Ilaahay nooga dhigay. Dekadiina saaka wa ay noo tiri. Nin walbaba share ku ordayaa, nin walbaba wuxuu leeyahy waxaan gadanayaa, dhul baan gadanaya, waxbaan gadanayaa. Guushii ugu weyneed, farxaddii ugu weyneed, saaka dhiiggayga waxaa ka yeeraya qulululub aa ka yeeraysa, wuu isdhex maraya.
Xididadeeda halboolayaasheeda shaqaynaya, waxay u shaqaynayaan farxad. Ayaantan dhan maysan shaqayn, saaka way shaqaynayaan. Dekadaas waxaan ku taamayay in la furo long time, wallahi alcadiim, long time. Ma Yurubaan ka dhex hadli lahaa iyadoo dekadda Hobyo ii furan tahay? Wallaahi bilaahi tallaa, kastamkaan fariisan lahaa inaana ka dhex hadleen. Cid iga celin kartana mal. Anoo xil guntada haddaa inaada kastamkaan rabaa, bartaas kastamkaan fariisan lahaa. Tollaayo tollaahi, waxaan ku taamayo goormee? Long time. Ilaahay subxaana wa tacaala saaka nagu simay annakoo nool inay dekadii Hobyo furmato. Aan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waa loo mahad celiyaa, bini aadanaana waa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaalaha. Ilaahu adaa mahaddaas leh, Ilaahu adaa na gaarsiiyey, Ilaahu guushaas adaa nagu simay in maanta dekadii Hobyo lacagta 20-ka milyana ganacsatada jeebkooda ka soo bixisay, 45 milyanna Turkigu miiska saaray, injineeradiina ay la socdaan. Ilaahu adaa mahaddaas leh. 45 milyan, 20 milyan markii la isku daro waxaa weeye 65 milyan wey. Wayna ka soo hartaa dekadda. Dekadda 100 milyanaa lagu qiimeeyey, inta kalena ka yaraa lagu qiimeeyey. Weliba 100 milyan aana sii ordin. Shan markab markii loo rabo inay kusoo xirato, hadday saddex markab kusoo xiranayso waxaa lagu qiimeeyey 70. Hadday kusoo xiranayso ilaa iyo shan markabna 100 milyan meelahaasaa lagu qiimeeyey. Injineeradu say sheegan wey. Aniga xil guntada injineer maayo, wararka hordhacaan helayo wey oo xogaalka hoos layga soo dusiyey. Warnama waa guulaysanay, war iga hor wareega, war saaka qol walbaba geliya, war saaka farxaddeeda ka wareega, war saakoo kale laylama hadla aniga, laylama hadla aniga. Xil guntada saakoo kale horteedaa ka wareegaysaa. Saakoo kale aniga indhahan kaala soo baxayaa. Saakay waa faraxsana. Waxaa ila farxaya Muqdisho, waxaa ila farxaya Hiiraan, waxaa ila farxaya Hirshabeelle, waxaa ila farxaya Galmudug, waxaa ila farxaya dadka dekadaas iskale oo dhan ila farxaya. Ha ila farxaya. Ninka kalena anuu shaqo kumali, ninkii ka naxay oo xaasidka shaqo kumali, isagay u taallaa.